Qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, way kanaa, way kanaa. Insha Allah waa taaganahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay wuxuu kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho. Casho sharaf ayuu u sameeyey madaxweyne Farmaajo xildhibaanada labada aqal. Haddaba waxaan kuusoo gudbi doonaa xog iyo faahfaahin kulankii xalay Muqdisho iyo Farmaajo iyo xildhibaanada labada aqal. Waa markii ugu horreysay maqal iyo muuqaal ay shacabka ku arkaan tan iyo markii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan waa dhoolatus bilow ah, inkastoo ay jireen kulamo gooni gooni ah oo horay u dhacay. Maxay ka dhigan tahay dhoolatuskan labada aqal madaxweyne Farmaajo? Barnaamijka ayaan si gaara ugu falanqay doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiin mucaarada ayaa ka horreeyey oo muddo fariisimo ka dhigtay magaalada Muqdisho, laakiin qaabka uu Farmaajo iminka ee siyaasaddiisu u bilaabay ayaa waxa ay 100% ka duwan tahay siyaasiyiintii ka horreeyey iyo qaabka ay siyaasadooda sal uga dhigeen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu aaminsan yahay siyaasad degan, ilaalin dowladnimo, ilaalinta midnimada iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed. Hadalkiisuna kontaroolkiisu wuxuu salka ku hayaa badqabka shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Seeflabood ma aha, ma hanjabayo, dagaal uma xaydxaydanayo. Kalsoonida siyaasadeed ee qaabkaa ku bilaabata maxay kaga duwan tahay kalsoonida kale ee ku salaysan qorayaan qaadanaya, waa dagaalamaya, ma yeelayo, layguma samayn karo, qofna kama aqbalayno, cidna kama yeelayno, way iska dhicinaynaa? Maxaa farqiga u dhexeeya hanjabaadyada iyo siyaasadaha degan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan marxaladda dalka ayuu madaxweyne Farmaajo si kooban u cabiray iyo xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya ka jirta xilligan.
Waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay.
Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu si kooban uga hadlay marxaladda nololeed ee bulshada caasimadda ku dhaqan. Wuxuu sheegay in sicir barar iyo baahi xooggan inay ka muuqato shacabkii uu 3 sano iyo dhowr bilood ka tegay iyagoo noloshoodu ay degan tahay. Wuxuu sheegay in hal waqti keliya ay shacabka caasimaddu ay cunaan, taasoo ka dhigan reerkii $100 biilo jiray in aynan ku filnayn xitaa $500.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran in hadda ay ka daran tahay. Anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegaya un taleefon iyo qof siyaasi inaan la hadlay.
Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa dhammaan waxyaabihii uu ka hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii xalay marka waxa uu dhaawac siyaasadeed ku yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tilaabta uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha villada jooga. Dhaawacaasi maxaanu ku salay karnaa? Kulankii koowaad, muuqaalkii koowaad ee Farmaajo la arko inuu labada aqal ee baarlamanka la soo fariisto, cayaar lama aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee bay madaxtooyadu u fududaysanaysay Farmaajo iyo xilligan xaalku sida uu yahay? Waa kaga duwan yahay siyaasiyiinta mucaaradka sida madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaareyaal, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble iyo ragga kala duwan ee samata bixinta ka tirsan. Hal arrin darteed waa inuu weli haystaa madaxweyne Farmaajo kalsoonida ciidanka qaranka, xubnaha siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka, codka shacabka, waana mid dhaawacaysa habsami u socodkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu dalkan ku maareeyo. Barnaamijka ayaan uga bogan doontaan kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalo la qariyey ayaa jira oo shalay markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay garoonka Stadium Muqdisho ardaydu ay ku dhawaaqayeen, waxayna qayb ka tahay muuqaalada laga qariyay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay ardaydii uu shalay madaxweyne Xasan Sheekh isku dayey inuu Stadium Muqdisho kala hadlo siday uga falceliyeen.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23 bisha 11aad ee November 2025. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aadan channelkan YouTube-ka Aftahan Production aadan subscribe saaran, inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Adiguna sidii ay barnaamijyadu kuu soo gaaraan ayaad channelka subscribe u saaranaysaa, fariinaa kusoo dhacaysa kahor intuusan barnaamijku soo gelin. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxana waa isdaba joog. Sidaa darteed noqo qofka koowaad oo daawada barnaamijyadeeda oo subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Soo dhawaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xalay casho sharaf wuxuu u sameeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Allayleh, tilaabtan waxay ahayd tilaab runtii ay filanayn madaxtooyada Villa Soomaaliya, mana layslahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa heerka tilaabaqaadka siyaasaddiisa waxay ka bilaaban doontaa mug iyo miisaan siyaasadeed oo intaa la eg. Inta aanan arrinta Farmaajo, kulankii xalay, waxyaabihii dhex maray Farmaajo iyo labada aqal ee baarlamanka ee xalay casho sharafka uu u sameeyey, waxaan ka bilaabayaa oon ku horumarayaa shalay maalintii macalinka ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad ka jeedinaya garoonka Stadium Muqdisho, halkaas oo arday badan la isugu keenay. Muuqaalo qaar ayaa la qariyey, taasoo inta badan ay warbaahinta baahin. Waxaana ka mid ah dhalinyaro da'yar oo waxbarasho weli ku jira oo arday ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu garoonka soo galay waxay ku dhawaaqeen kelmadihii uu ugu necbanaa Xasan Sheekh in inta badan uu shacabka ka maqlo kelmadahan aada u dhibsadaa. Maxay ku dhacday in ardaydii uu la hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sidan ku dhawaaqaan? Maxaa sababay? Maxaa sababay dhammaan carruurtaasi waxbarashada ku jirta waxa ay ugu dhawaaqayaan wax kale ma aha? Halkii ay deganaayeen waa la bilaqaystay, dhulkii ay deganaayeen waa la xaraashay, macallimiintoodiibaa barakac lagu sameeyey, waalidiintoodiibaa dhulkii ay deganaayeen laga burburiyey. Sifo sharciya looma marin, laguma ixtiraamin shacabnimo, waa la takoorayoo ninba ninka uu ka lacag badan yahay ayuu ku tuntaa Muqdisho markii la joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh aad uu u dhibsaday dhawaaqa noocan ah. Lacaga fara badanna waxaa lagu bixiyey xitaa meediyihii joogay garoonka Stadium Muqdisho in la yidhaahdo madaxweynaha qaybta lidka ku ah yaana la baahinin, ha la baahiyo qaybta madaxweynaha uu ku farxi karo, taasoo inta badan bulshada Soomaaliyeed la isku dayay in laga daboolo. Taasi waxay ka dhigan tahay heerka bulshada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka inuu cad yahay ayaa muhiim inoo ah. Bulshadu heerka ay ka taagan tahay siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka turjumaysaa in ardaydii ay fagaaro la yimaadaan kelmadaha uu dhibsado Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin dhab ah. Marka aad dhul jaamacadeed iyo dhul iskuul iyo dhulkii la deganaa aadan isxaan samayn ood xaalufiso bulshada halkaa ku dhaqan, jawaabta keliyood kala kulmi karto waa jawaabta allusaal amuuraha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay 13-kii bishan. Howlo adag ayuu magaalada Muqdisho ka bilaabay, kulamo kala duwan oo ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidanka, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhuumanayay hoyga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa marka hoygu inuu noqday ilaa 13-kii bishan ilaa iyo kulankii xalay wuxuu ahaa fayl dheer xarun loogu jiro oo aad moodo in ay sidii madaxtooyadoo kale mashquul tahay. Madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saraakiisha uu qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka ka mid ah, xataa taliyaha booliiska Asadiyaana u tegey, xitaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdiya u dhuuntay, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa hoyga Madaxweyne Farmaajo xitaa tegey. Looma kala harin. La taliyihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Sheekh Cali Wajiis ayaa ka mid ah ragga u dhuuntay hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka qorshaha kulamada kala duwan ee hore u dhacayay aad u kala duwanaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh muuqaalo ma arki jirin. Markii ugu horreysay xalay casho sharaftii waxay qabsatay hadalhaynta dhinaca meediyaha.
Waxay qabsatay hadalhaynta dhanka baraha bulshada. Bulshadii oo dhan waxay hadal hayaan kulankii xalay. Xildhibaanada labada aqal waxay ribood u gudbiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka marxaladaha uu soo maray maalintuu dalka ka tegey ilaa iyo maanta, habka loola dhaqmay xildhibaanada labada aqal oo dhammaantoodba jeebka u galay guddoonka labada aqal ee baarlamanka, Cabdixaashi Aadan Madoobe, oo afkaartii golaha shacabkaba ay isku beddeshay golo shacab oo aanan xor u ahayn waajibaadkii loo igmaday. Waxay sheegeen oo ay madaxweynaha u gudbiyeen in xitaa laaluushka golaha shacabka la siiyo ay ku soo korortay in hantidii qaranka, dhulkii ee danta guud lagu laaluushayo xubinta baarlamanka si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa uu uga dhammaysto. Waxa ay u xaqiijiyeen in bulshadii oo la dhibaataynayo ay indhahooda ku daawadaan iyagoo aanan kelmad ka oran karin. Waxay kaga dacwoodeen in tirada iminka nool ee iimaanka qabta, qofka markuu sharaf leeyahay ayuu nool yahay, laakiin qofka aan sharafta lahayn noloshiisu qiimo saasa ma laha. Inta nool markaan leeyahay waa inta iimaanka qabtay golaha shacabka inay aad u tiro yar yihiin, inta kalena adduunku uu hore u qaatayoo laaluushkii dhaqaalaha iyo hantidii maguurtada ahayd uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayo. Madaxweyne Farmaajo waxay u sheegeen silaca iyo dhibaatada dadka Muqdisho haysata, oo weliba ay qayb ka tahay in bili-aadanimo ka bax loola dhaqmayo dadkii caasimadda deganaa, cadaaladii oo meesha ka baxday, maxkamadihii oo igu sawir noqday, halkii loo carari jiray laamihii amniga ayaa Farmaajo xalay waxaa loo sheegay in dadku aynan kalsooni badan ku qabin laamaha amniga oo askariga iyo ninka dhacaya shacabka ay wada socdaan. Laamaha amniga, booliska, nabad sugidda wuxuuba la safan yahay ninka boobka wada. Marka halkeed u dacwoonaysaa? Saldhiggii kuugu dhowaa ayaa lagaaga soo duulayaa, sida ku dhacday dad Muqdisho degan oo aan tusaale usoo qaadan karo in Sinai markii boobka uu ka socday saldhigga degmada Wardhiiglea laga weerarayay, isla degmadii Sinai ay ka tirsaneedaa laga soo duulaya. Marka saldhigga degmada Wardhiigley haddaad u dacwooto, askariga kugu weeraray ee la ogaa sida ay u silcinayeen shacabka degan Sinai wuxuu ka yimid ama ka soo duulay degmada aad islahayd saldhigga ku yaalla u dacwo. Farmaajo waxaa loo gudbiyey nuxurkii ugu dambeeyey dhaqan siyaasadeedkii Xasan Sheekh iyo dowladdiisii 2022. Intaa kadib Madaxweyne Farmaajo ayaa mikrofoonka qaatay, wuxuu ka hadlay guud ahaanba marxaladda dalka uu marayo si qoto dheer. Maxaa ka jira marka inta uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Annagu markhaatiga noolaan nahay. Dhammaanba qodobada uu Farmaajo iftiimiyey waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqo dhab ah waay, waa xaqiiqo dhab ah. Dalku haddii sharci iyo kala dambayn uunan ka jirin, cadaaladdu ay meesha ka baxday, maanta dowladdii hay-adihii ay noqdeen shaksiyaad kuwa jeebka ugu jira, waxaa ka dhalan kara ama imaan kara waa un xaaladaha guracan ee muuqda ee Madaxweyne Farmaajo qaybo ka mida uu carabka ku dhuftay. Hadalka Farmaajo ayaa kusoo beegmaya marxaladii kala guurka dalka meeshii ugu adkayd. Wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa xilli mandate-ka 6 bilood ay ka harsan tahay, iyadoo ayna jirin dastuur wada ogola, doorasho wada ogola iyo guddi doorasho oo wada ogola. Waana xanuun inteeda leeg waay. Weli dalkeenu ma gaarin meesha uu maanta taagan yahay. Heerkii ugu xumaa ayaa ka jira xagga siyaasadda. Bulshada ayaa uu damqasho u sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay baahi xooggan inay Soomaaliya maanta ku dhufatayo dadku ay hal waqti cunaan. Wuxuu sheegay 100kii dollar ee la biili jiray hadda waa $500 iyo ka badan, taasoo micnaheedu yahay sicir bararkii ugu xoogganaa iyo baahidii ugu xoogganayd in ay ka jirto Soomaaliya. Wuxuuna sheegay maalintuu tegayay iyo maanta in ay aad u kala duwan tahay. Maxaa ka jira marka? Waa soo koobaya. Bulshada Soomaaliyeeda markhaatiga nool ah. Madaxweyne Xasan Sheekh teramka iyo teramkii ka horreeyana labaduba wixii dhici jira waan ognahay. Sicir bararkii ugu xumaa ayuu teramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uga tegay 2017. Dadkii oo baahan ayaa 2017 maalintuu Farmaajo yimid ayaa qoysku waxa uu biili jiray lacag $100, qofku martiqaaduu samayn jiray, dadkuna dee waxay iska haysteen nolol macaan oo degan. Laakiin 2022 Farmaajo been kuma sheegin, sicir bararka iyo baahida dalka ka jirta kama aysan jirin 2022 wixii ka horreeyay. Waa runtiis.
Waa biyo kama dhibcaan. Ma qabiilaan ugu helinayaa? Maya. Soomaalidu moogtaa qabiilay wax ku fahmaan? Maya. Farmaajo qabiil ugu helin maayo. Xaqa iyo xaqiiqda bulshada markhaatiga noola ee maanta daawanaya barnaamijka ee la socda casho sharaftii xalay madaxweyne Farmaajo, dhammaantood iyagaa markhaati ka ah. Marka xaalku waa allow sahla muraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjab ayuu kulankan u yahay. Marnaba isma lahayn Farmaajo saameyntiisu heerkaasi ayay gaaraysaa. Madaxdii ka horreysay ee mucaaradka tilaabaqaadkooda siyaasadda sal kuma lahayn arrimahan oo kale. Marka in xubnaha ugu muhiimsan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay walwal badan ka qabaan joogitaanka Farmaajo ee Muqdisho, tanoo kalea sabab u ah. Marka welina fari kama qodno, waa bilow ciyaarta siyaasadda Villa Soomaaliya iyo Farmaajo. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo biir haddaadan horay subscribe u saaran YouTube-kan Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.